Dadka halkaa maxaysatada ku ah baanu nahay. Dowladda iyo dadweynaha iyo hay-adda waxaanu ka codsanaynaa, duunyo ma haysano, gaadiid ma haysano, biyo ma haysano, guryo ma lihin, hanti ma lihin, halkaasaanu joognaa. Waxaanu ka codsanaynaa wixii ay heli karaanin inay nagu caawiyaan. Sisiyeeri male, barkad male, guryo male, anfaca male, halkaasaanu joognaa. Dad masaakiinah baanu nahay, waxna caawiyana maanaan helin.
Hadlaynaa inaanu cidna noogayn, hay-aduhu aysan weli noogu imaan. Waxbarashaanu u baahannahay, bootaan meel oo maalgelin biyo aan u baahannahay, berkado u baahannahay, musqulo u baahannahay, guryo u baahannahay baanu ka hadalnay. In hay-aduhu nagu caawiyaan baan rabnaa haddii alla yidhaahdo. Sidaasoo cod sidaa nala ka soo gaaro. Dhulku waa biyomareen, biyomareen weeye. Markuu roobku doo waxa buulaloo meesha yaalla waa la tegayaa, xabad reebmaya. Marka welina waxna caawiyo oo naga soo gaara maanu helin. Hadda saasaan u baahannahay in saas nala ka soo gaaraan u baahan.
Walaalayaal, waxaanu nahay dadka abaarta iyo jiilaalku halkaa ku qabsadeen. Abaarihiibaa xoolihii xoolo dhaqataanu ahayn, xoolihii abaarihii bay nagaga dhumeen. Teer iyo abaarta marka laga soo doogay meel baan dhoobannahay. Hay-adaha iyo dowladaha iyo wax naga soo gaaray ma leh. Waxaanu rabnaa oo u baahannahay in nala caawiyaa. Oo baraaga ma leh, oo suuliyaal ma leh, biyomareen baan joognaa. Waxaanu doonaynaa marka in nala caawiyo oo naloo ku yimaado meesha oo nala caawiyo, oo waxaanu u baahannahay waa tiro badan yihiin, waxaanu u baahannahay nala ka caawiyaanu doonaynaa. Dad dhan oo qabiila oo Aadan Ibraahin la yidhaahdo oo cayroobay baanu nahay, oo xoolihii ka dhammaadeen oo halkaa dhooban. Inta hadda halkan joogta in labadeed leeg baa naga maqan oo dullaha nagaga maqan. Marka waxaanu doonaynaa oo annagoo kala ayo naga sii liita oo meel annagu waaba soo rarano, gaariyaal baan ku soo rarano, meeshaanu keennay aan xataa gaari raran karin baa naga buuxa. Dadku waa tiro badan, qabiil dhan baanu nahay oo la yidhaahdo Aadan Ibraahim. Wax aanu hay-adaha iyo ka helay dowladdana ma jiraan, oo wax nagu meeshaas noogu yimid ma jiraan. Hadda marna wax waxna soo gaarsiiya ma garanayno, mana jiraanin. Biyo mareenku waa noo dheeryahay, biyo la'aantu waa noo dheerdhahay. Haddii Kalabayr oo aan duleedkeeda deganaha, maalin walba hay-aduhu yimaadaan amase wax qaataan, nama fiirin, namana soo dhugan.
Wabarakaatuh. Halka kan dadkaa inoo muuqda baa jooga warbaahinta iyo dowladda iyo hay-adaha samafalka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka inii muuqdaa jooga waa barakacayaal. Abaartiibaa dad hawlkaa saaran, niman Aadan Ibraahim la yidhahdo hawdkaa saaranoo waxay ahaayeen geel iyo ari bay iska dhaqan jireen. Geel iyo ariga indha guryaha ka laayay, waagii wixii iska dhammaadeenna meeshaasay yimaadeen, Kalabayr agteeda ay joogaan. Waxa weeye meeshaas Ilaahay baa ku og, dariska iyo deegaanka haatan u dhow oo Kalabayrna waa la og yahay. Haddii Ilaahayba ku idmahayo hay-adaha yimaada iyo waxa meeshaas haddii Ilaahayba ku idmahayo yimaadana waxba nagama soo gaarin. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda iyo warbaahinta iyo haddii Ilaahayba ku idmahayo hay-adaha samafalka, waxaannu ka codsanaynaa gurmad deg deg ah in nalala soo gaaro oo baad iyo biyo iyo hoyla'aan iyo biyomareen iyo howlo badan baa jira. Gurmad deg deg ah in nalala soo gaaro oo aan waxa weeye arrintaa nala ku sii waraaqin baannu codsanaynaa. Intaasaan ku codsanaynaa. Meeshaa waa biyomareen. Haddii Ilaahayba ku idmahayo roob hadda hadduu yimaado waxaa meeshaa jooga biyaa la tegaya.